Hay-adda dhismaha jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee lagu magacaaba Asarda ayaa saaka magaalada Boorama ka bilowday munaasabadda qaadhaan ururinta dhismaha jidka isku xidha Boorama iyo dalka Jabuuti. Munaasabadan qaadhaan ururinta ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsato, haween, maamulka Asarda ka gobolka, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda beeraha, hoggaan dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta hay-adda Asarda, mas-uuliyiin kale, culimaahudiin, wasiiro, madax dhaqameed. Iyagoo halkaasi ka hadlay waxay bulshada ugu baaqeen in laga wada qayb qaato dhismaha jidka isku xidha Boorama iyo Jabuuti.
Waxa weeye waddadii inaynu iskugu guntanno oon iskugu wada tegno oon bilaabanno. Runtii mar hore si yaroo kumeel gaadha loo bilaabay, 1 kilomitir baa la dhisay. Maanta waxa aynu iskugu kiin yeedhnay inaynu bilowgii rasmiga ahaa aan bilowno, iyadoo xukuumad iyo culimo iyo dhaqan iyo cid walba aynaan u kala hadhin.
Laakiin dowladdani waxaan u arkaa anigu shakhsiyan inay tahay tii bulshadeeda riixaysay ee tii bulshadu aanay riixayn. Waxaa kuugu daliilaa sida ay mudnaanta danaha ummadda ay ugu kala qeexday.
Idris Maxamed Sacad waxaan ku qornay 20,000, waa waxaweye ina cunaye. Maxamed Uurdoox biyo sixa 15,000. Aloog Electricity Cali Xamed buu jooga, gacanta u taag, 10,000. Telecom Telesom Electricity waxaan ku qornay 10,000. Saddex TV company oo jooga halka waxaan ku qornay 10,000. Cabdi Xasan Tukaale uu fadhiyey 7,000. Muumin Jaamac Samaale 7,000. Istaag, aqbal ma tahay? Warku waa dhan yahay. Muuse Camir Kaahin 7,000. Shaaba 7,000. Samsam Group 5,000. Samsam yaa ka jooga? Sabawanaag Group 5,000. Cabdiwahaab Ciga Dharle 5,000. Maxamed Maxamuud Ismaaciil Cabdiraash Ismaaciil, aqbal ma tahay? Intay joogtaan yeerinayaa.
Inay ku sheegaan way weyn tahay, way badan tahay. Anigu waxaan qabaa ma badna 280 kilomitir oo la dhisanayaa, ma badna.
Ku hadlaya afka haweenweynaha gobolka Awdal, haddaan nahay annagu haweenkii gobolka, hiil iyo hooba waan idinla garab joognaa, maal iyo muruqba waan idinla garab joognaa.
Waxaa weeye in horumarka bulshada loo soo jeesto oo dhinaca la isqabsadaay waa wax muhiima. Waxaa laga yaabaa kabeynkii iyo wixii inuu halkaa ku dhammaado. Waxayna khuseeyahay waa nolosha dadkan deegaankeenna in wax laga bedelo. Haddii aynaan taa isha ku wadahayn oo aynu eegno wax kale aynu isha ku eegno, halkaasaa laynaga tagayaa oo faqrigu halkuu taagan yahay wuu ka sii hoosay.
Soo dhaweynaya wax la wada qabsado. Waxaan leeyahay waddadani maanta waa waddo ka nasiib badan waddooyinka kale. Qorshihii dowladdii ku jirtaa, idinkiibaa qaadhaan ururinaya. Labadaasoo la isku daray waa laba awoodood. Idamka Ilaahay way dhammaystirmaysaa.
Diintii inteeda fadhida, inteeda maqanna, waxa weye biidmillah, waxa weye intii tamarta iyadaa ama awood aanu lehna waan qabanaynaa. Waa run weeyi, xukuumaddan maanta joogta tii hore aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa intay noo qabatay ilaa kala baydh waa la garanaya ay u qabatay dalka, dalkayda ka mas-uul tahay.
Anugu horta anaa iska hadlaye, dad intii soo raacas iyo intii ila midana dee hayla diyaar garoobaan aan waddadii u kacno.
Sidii ay u ballan qaadeen, waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waan la hadlayaa. Waxaan leeyahay ballanqaadkii aad qaadeen wuu taagan yahay maanta. Dariiqii waa kaasoo waa la bilaabayaa. Waxaan doonaynaa xukuumaddu ballanqaadkii annagoo og oo ku dharagsan inay fulinayaan, haddana inay ka warhayaan.
Intaynaa maanta halkaa joogtaana inta inaga maqan aan gaadhsiino in aqal qof qof iyo aqal aqal loo taaban doono dadka gude iyo dibadba waddadaa inay noo guntan. Baaqii awalba aan jeedinayna walaalaheenna kalena ina waddada wadda inagu aynu leenahay oon kelideen marayna maahe, waa waddo aynu doonayno waddanka in waddanka ay sharifto oo ay ku sharifto. Ceerigaabiya Jabuuti baa isku xidhan la yidhaa, Ceerigaabiya Jabuuti ayaa isku xidhan.
Liiskan buuxaan halkan dhiga wasiiradii kuma jiraan, laakiin anuu ka wasiir ahaan waxaan maanta ballan qaadayaa inaan bixiyo mishaarkayga hal bil horta bar inaan imika bixiyo jeegka u qoro wasaaradda.
Bishaasi ama ay ni badnaato ama ay yaraato, waa mishaarka dowladda aanu ka qaadan ma jeegini qoraya, taa bilun baad kala baxaysaa haddii la yidhaha koodka. Taa waan ballan qaadaya, haddaan qori doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.